Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka mid ah 13-ka mudane ee u soo baxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Horn Cable, waxa uu ugu horeyn ka hadlay xaaladda doorashooyinka uu soo maray dalkani 31-kii bishani.
Horeyn waan kaaga mahad celinaya, Farxaan, adiga iyo warbaahinta Horn Cable TV fursaddan aad ii siiseen inaad su-aalahan igu weydiisaan. Doorashadani waxay lahayd culayskeeday lahayd. Marka laba doorasho oo isku sidkan oo golayaashii baarlamanka iyo deegaanka ah oo intaasoo musharaxay tartamayaan la qabanayo, runtii culayskeeday leedahay, culays dhaqaalay leedahay, culays shaqo ayay leedahay. Intaaba xukuumadda oo hormood u yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisu way u babacdhigeen, iyadoo weliba kaga duwan doorashooyinkii hore oo doorashooyinkii hore ay aada laynoo taageeri jiray. Way ka duwaneyd, waxay kaga duwaneyd in 80% iyo wax ka badan inay xukuumaddu u babac dhigtay in kharashkii ku baxayey iyo fulinteedaba ay iyadu yeelato. Ilaahay mahaddii waynu ku guuleysanay, taasaa inoo sharafa. Doorashooyinkuna run ahaantii waxay ka mid yihiin waa waxyaalaha kaba dimuqraadiyadda. Innagu waxaynu intaa kusoo calaamaanay waddamada jaarkeena aynu kaga duwannahay. Intaasoo doorasho oo kala duwan ayaynu soo qabanaynay. Waxaan filaya inay tii lixaad tahay ee si wanaagsan inoogu qabsanta. Iyada lafteeduna waxay caddaynaysaa qaangaadhka siyaasadeed ee aynu gaadhnay haddaynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxa uu xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac sheegay in degmadani Gabiley iyo guud ahaanba gobolku ay si guud ugu abtirsadaan aqlabiyadda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waa run, waxaa looga soo kala baxay sidaad sheegtay, shan baa Kulmiye ka soo baxay musharax, afar baa ka soo baxay, afar baa UCID ka soo baxay. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay in deegaankan Gabiley waa deegaan aqlabiyadiisu laga taageero Kulmiye. Waa deegaanka soo saaray, degmadani waxay soo saartay xukuumadihii kala dambeeyey ee ka dhashay xisbiga Kulmiye. Iminkadana waxaan aaminsanahay in dadweynaha reer Gabiley ee deegaanka ku noolay ay si buuxda taageero uga hayaan xisbi xaakimka. Tan lafteeda in lagu kala qaybsanaado oo kuraas ay fiican ay helaan xisbiyada kale, waxaan aaminsanahay waxa keenaya dee musharaxiin baa tartamaysay, iyadoo xisbiyaduna tartamayaan, haddana musharaxiin baa tartamaysay. Musharaxiintu xisbiyo kala duwan bay ka sharaxnaanayaan. Waa qaran, waxa weeyaan waa xisbiyo sharci oo waxa weeyaan qarankan ka tirsan. Taasaa runtii keenaysay. Laakiin sida kale deegaankan iyo degmadani waxay waxa weeyaan taageero buuxda u hayaan xisbiga Kulmiye.
Ugu dambeyn, maraan su-aal ka weydiiyey hankiisa siyaasadeed ee golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waa run, raggayga tartamayey dee nin walba han buu lahaa, ujeedduu cararayey. Waxaa namidaysaa inaanu qarankan u shaqeyno, degmadan quruxdeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeyno, taasaa kow namidaysa. Markay noqoto stagekii koowaad waa laga soo gudbay oo waa lasoo baxay. Hawsha guddoominta iyo fulinta iyo magacaabisteedu iyo doorashadeedu runtii golahay ku xidhantay. Waa shaqo golaha u taallaa. Anna hankayga siyaasadeed waxaan kusoo bandhigi doonaa golaha dhexdiisa haddii Alla ka dhigo. Bulshada weynta Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreyn waan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee biseylku ka muuqdo ee uga qayb galeen doorashooyinka isusidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Waxaan ku hambalyeynayaa oon si gaar u hambalyeynayaa taageerayaashaydii sida wanaagsan runtii ii taageeray intaan hawshan kusoo guda jirnay. Waxaan leeyahay waan guuleysanay, qarankaa guuleystay. Waad mahadsantihi.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.